Waxaan fariintan iyo risaaladan idinkugu sidaa arrin aad iyo aad ii xanuujisay, xanuunka ay xanuujiso ay taabatayna darteen aan fariintan idinkula wadaagayo oo muuqaalkaan aan idinkugu soo gudbinayo. Adinkana waxaan rajeynayaa Ilaahay dartiina fariinta ay ila qaadaan oo ay ila gudbisaan, bulshada Soomaaliyeed u gudbisaan. Waa qayladhaan, waana arrin aan raba inaa insha Allahu tacaala meel dheer weliba se waqti oo deg deg ah ay u gaarto biidni Illaahi. Waxaa halkan ila jooga aan soo booqday meesha lodge-ka uu degan yahay, xaafadda Islii, Nairobi. Walaalkan aad arkaysaan oo dhiban, hadda waa dhiban yahay, saa'id buu u dhiban yahay. Qof insaana si u dhiban yahay, sidii meeshii ugu dambeysay ayuu dhiban yahay. Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Walaalkan muddo dheer buu iga codsanaya inaan walaalaha usoo gudbiyo. Mombasa ka yimid maantadan oo caawa Arbaca soo gelayso, Talaadada oo maanta sii baxaysa ayuu yimid. Mombasa ka yimid, Nairobi ugu yimid si aan muuqaalkan aninka idinla wadaagayo aan uga gudbiyo. Waxay ahayd anigu inaan xagga ugu tago, saasaa fiicnaan lahayd, laakiin mashquul iyo hawro badanoo jira darteed isagaa isa soo kalifay, isagoo weliba aada dhib ugu tahay halkaanuu yimid. Muuqaal kasta aan uga sameeyay sidaa darteed subaxiina wuu noqonaya, Mombasa ku noqonaya. Lugtaan ayaa dhib ka haysta aad arkaysaan. Nairobi ma sii joogi karo qabowgeeda, lugtaana dhibaysa, meelaha kulaylka u fiican. Mombasuna reer Mombasuna ahaa markii hore. Walaal, kusoo dhawow. Walaalo insha Allahu tacaala ku caawin doona Ilaahay dartiis. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kuusoo jawaabi doonaan si deg dega dhibkan ku haysta, siduu kuu soo gaaray iyo arrinta dhibkay kugu hayso iyo waxaa ka codsanaysa bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawow, magacaada ku bilaabaya, codkana yaro kor u qaad insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Macalin Jeelaani.
Kor u qaadan.
Walaalkiina dhibanaha ahaa, lugtiian ilaa haddana la tacaalayaa oo aada ugu dhibanahay. Dhowr jeerna walaal muslim ay kaalmeeyey, ay caawiyey way jiraan. Oo Kenyadan aad baan ugu rafaaday. Way i daaweeyaan oo lugti si un bay yeelaan, laakiin ilaa hadda wax kaalmo ah iyo daawooyin sax ah kama haysto. Boogti sida usoo laabataa, laftiyaa banaanka ii taala. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Waxaa rajo laga leeyahay dheheen in dibadaha lagu qaado ama in lagaa jaro, had Ilaahay tala saaratido, labadaa mid weeyaan. Haddii aanay Kenya kusii lagu celiyena oo dhowr maraa Kenya lagaga daaweeyo, waxbay ka qaban waayeen, inay iga hasii halayaan oo laga gooya u badan tahay. Waxaan rajo ka leeyahay oo haddii Ilaahay keenayo, Ilaahay sahlayo, in dibadaha wax inay ka qaban karaan.
See kuu soo gaaray dhibkan?
Dhibkan gaari ay dhaawacay.
Gaari baa ku jiray?
Haa, lugteeda hilibkeyga laamiga ku haray.
Hilibkaadii laamiga ku haray.
Meesha hilibaa ka maqan, laf unbaa meesha ku taal, wax meesha ku yaala laf un weyaan.
Waa laftii oo banaanka taala hilib.
Muruqa weyn, muruqaasaa go'ay, muruqaasaa meesha ka maqan. Lugtaan iyo lugtaan isku mid ma ahan. Marka hadda lafti unbaa meesha ku hartay, hilib liga goynayana lagu celin karana male. Ana caataan ahay, hilib ma qabi. Alxamdulilah.
Maxaa ka shaqayn jirta markaas, markaa caafimaadka qabtay?
Ilmihii unbaa iskaga xamaalinayay, madraso.
Qur'aana dhigi jirtay, macallin qur'aan ahay?
Macallin quraan ah, laakiin muddo ah.
Marka see kuu soo gaara gaariga? Maadaa gaariga ma kula gudoomay mise?
Laamigaan goynaya, masaajidkaan u socday.
Adoo salaada u socda?
Tugtiga tugtiga ay taabta ka leex islahaa, gaariga igu imaada.
Waa ku jira marka.
Gaarigan waa cararaha, madow waa wadaay.
Kenyan waa la waaya gaarigiiba.
Waa la waayay markaan aan indhaha markaan soo markaan meer yeeshto lugtaha marshabiyeedka kula qabtay.
Lagu kaamara marka, lugta.
Marka waa cabsada, gadaal u celiyay, hilibka waa jaray marka.
Oo khalkhala.
Hadduu jari lahaa iska tegi lahaa.
Markaas maxaad samaysay iyo see lagula la tacaashay, maxaana lagu
Markii aan soo naaxay anagoo isbitaalka jooga Xaalkeygan xaal ahayn, muslina iga qaqayliyo.
soo miirsatay?
Coast General, isbitaalka dowladda la ii geeyey. Marka waa daaweeyeen, isku dayeen, iyagaa kusii dheelay lugtii dowladda, igaaga dheshay kuwa dowladda.
Waa iska qalqaleen un.
Way qaqaleen.
Waa raajisaday.
Haddana sokorta waa i dhibaysaa, sokoraan qabaa.
Sonkor xataa waa qabtaa?
Sokorta aad i dhibaysa.
Ilaahay kuu fududay.
Raajada waa taas, warqadiina waa kan oo Coast General.
Ilaahay kuu gargaara.
Alxamdulilah.
Insha Allahu tacaala.
Fadkuruuni adkurkum washkuruu lii laa takfuruun. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana qaadir.
Marka hadda Dhibka dareemaysa maxaa waxyaalaha ugu weyn maanta?
Waxaan dareemayaa xanuun gudaha jira.
Waa iska dareemaysaa laftii oo banaanka taala waaya.
Lafti waa marka xanuunka aad yani waxaan dareemaya wadnahan ka dareema, wadnaha jidma.
Waa dhaawac banaanka yaalla.
Dhaawac banaanka yaalla, aad aad lahow aan dareemaa, lahow. Daawooyin ku siinayaan oo saacadooyin kadib lahow haddana kugu soo laaban.
Waxba loogama qaban karaa la yidhi Afrika.
Wax lagama qaban karo. Mar bay daaweeyeen oo lugta inay fiicnaatay inaa moodida.
Haddana way kusoo laabatay. Boogta hoosay kasoo bilaabatay haddana sidii.
Hadda waa dhaqdhaqaaqaysaa intaan hore.
Waa faraha way shaqeynaya, Lafti way shaqeynayaan.
Waa ruxmaysaa. Marka waxaa u egtaa rajo inay leedahay in la kabo la caadi iyadoon la jaray.
Waa haddii Dibadaha la geeyo waa in la kabo, la toosiyo.
Waayo Shaqaynaysaa waarta waa badboodaysa.
In la jebiyaa la rabaa lafti, macnaha si xun ay u kabeen, qalooca ku jira.
Kuwii hore kabay, haa.
Marka in la jebiyo, haddii la jebiyo, la toosiyo, haa, rajo weyna leedahay.
Dhaqdhaqaaqaysaa. Rajay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa macalinkan Ilaahay dhibkaa ka dulqaaday inaad rajadiisa u rumaysaan. Maalmo fadli badanaan ku jirnaa. Macalinkan muddo badan buu isoo wacayay, walaalaha islaamka ee kugu xiran iyo ogeysi, walaalo kalena iisoo tilmaamay. Waxaa laydinku ogyahayna waxaa weeye, walaalayaal, haddaan Soomaali nahay inaan isku gargaarno, garab isi siino. Adduunyo waayo, waxaani waa wax laga tegayo. Marka haddaan dhammaanteen, haddaanan xataa hal qof uusan yani awoodi karin, dhammaanteen arrintaani nama culaysiinayso haddaan isku dardarno, insha Allahu tacaala. Haddaan isku dardarno walaalkan oo aynu, waa macallin dugsi buu ahaan jiray, reerkiisa u shaqaysan jiray. Hadda shaqo ma lahan, korontada laga dansadaa, ijaarkii baa loo qabsadaa, muslimiin baa Ilaahay iyo dariska Ilaahay usoo diraa. Saasuu hadda ku noolyahay. Shan caruur u dhalay, soo sidaa maaha?
Shan caruur.
Shan caruur u dhalay. Shantii caruur ahayd isaga unbaa awal u xamaali jiray. Ilaahay mooyaane hadda cid kale malahan reerkii hadda.
Dugsi ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan.
Dugsi ma dhigtaan, iskoolna ma dhigtaan. De waa murugaba, maxaa iskool iyo dugsi la dhigtaaba? Reer aabbihii dhex jiif oo sidaana u yahay, waa cabsi iyo naxdin iswadata. Marka markii hore xoogaa waxbaa laga qaban karay, laakiin sidii hore loola macaamilay. Insha Allah waa qadar Ilaahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaala badan dal iyo dibad iyo daakhil iyo Kenya dhexdeedaba inay kuusoo jawaabi doonaan.
In India hataa la ii diro si Ilaahay ka dhigo bay noqon, haa, inay toosiyaan, inay gooyaan wax ka dhacay.
ay garab ku siin doonaan. Ay may rajay leedahay insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Hadii loo ahay rajay leedahay sida muuqata, ilaa waxoogaa waa Shaqaynaysaa.
shaqeynaya.
Waa in la asturo oo
Hataa waxaan dhahay hilibka la iga jaraan dhahay inta yar.
Lagama jari karay dheh.
Kiilada aad u yaraha.
Kiiladaada yar ahay. Waa imtixaan.
Intii Farsamo waxba un sameynaya.
Waa imtixaan. Marka waxaa kaloo la jooga dad ehelkiisa la jooga. Marka walaalkan waxaan ka codsanayaa inaad soo caawisaan. Waxaan awoodo waxa ugu weyn waxa weeye inaan idinka idiin soo gudbiyo. Waa la saacad dambe oo habeen ayaan duumaya muuqaalkan. Waan ka imid gurigaygii, halkaan ugu imid. Markaasaa muuqaalka maantuu yimid, sidaa muuqaalka dartii in loo qabto ugu imaaday, berrina inuu bartiisa ku noqdo rabaa. Soo caawiya walaalayaal, wali caawimaad degdega. Ilaahaydan caawiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalkiis qofku intuu caawinayo ayaa Ilaahayna asagana caawinaya. Ilaahay ceebtiina ha asturo, walaalkan astura, usoo gargaara. Yacni dadka muslimiinta way isku dhex nool yihiin maanta, taasaana keenaysa in aan insha Allahu tacaala aynu muuqaalka idinku soo gudbiyo. Waxaa idinka codsanayaa inaad isku soo dardartaan, qof walba isxilqaamo waxa awoodo. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Ilaahay xataa aad iska doortid insha Allah. Haddii aad xataa adigaan awoodin, inaad muuqaalka u sheergaraysid, walaalo kale u gaarsiisid, sii gudbisid, Ilaahay dartii aad u gudbisid. Maalmo fadli badan baa lagu jiraa, ciiddii baa soo socota, soomkii Carafaa soo socda. Ilaahay adigana faraj khayr qaba inuu ku siiyo, Ilaahay inuu aafooyinka kaa qabto, in Ilaahay adigana adduunya iyo aakhira ku barakeeyo. Waad arkaysaa walaalayaal, faahfaahin kale ooma baahna. Dhibka haysta halkaasuu ka muuqdaa, halkaasaa laga akhrisanaya. Marka inaad usoo gargaartaan Ilaahay dartii insha Allahu tacaala ayaa idinka codsanaya. Ilaahay idinkiis waa u shafeecaya. Adinka ayaa idinka codsanaya oo ergo idiin ahay walaalkaas inaad usoo gargaartaan. Walaalo way isku dayeen inay caawiyaan, laakiin meel dheer ma gaarin. Arrintaana hal sana iyo waxoogaa bay haysataa. Yacni saasuu iskaga daba wareega rafaad, yacni dhib waxba aad ka qaban karin ku haysta. Haddana waa dhib kale, waa isagaa dhib kale ah. Dhib ku haysta oo waxba ka qaban karin waa dhib kale. Marka hadduu isaga wax ka qaban waayey, walaalaha muslimiinta ah ayaa wax ka qaban kara. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay idinkiisa soo garab siiya, soo garab istaaga. Magacaada ii sheeg.
Jeylaani Ismaaciil Maxamed.
Jayla, macalin Jaylaani, soo garab istaaga. Lambarkaada waxaan rabaa inaad korka ka akhrisid, shaashadana waa soo saari doonaa.
07. 26.
26.
05.
05.
05.
05 kale.
05 kale.
05 kale. 26 iyo 3 0 0 5 0 5 0 5 07 26 05 05 05. Furaha qofkii banaanka jira Kenya ka baxsanna wuxuu soo martay +254
7.
Kadib 7 26 0 0 4.
05 0.
Insha Allahu tacaala toos asagaad ula soo xiriireysaan.
Toos asagaad u wareysanaysaan, toos asagaad ugu soo gudbinaysaan, toos asagaad ugu waxa aad awoodaan oo dhan toos asagaad ugu soo ridaysaan. M-Pesana waa leeyahay. Oo magaca uu qofkii wax soo diray ugu soo baxay muxuu noqonaya?
Jaylaani Ismaaciil Maxamed.
Jaynaani Ismaaciil ma magaca sharciga soo baxaya. Ilaahay subxaana watacaala kuu gargaaro, naguna kusoo ducaynayna insha Allah. Walaalahan usoo duceeya marka ugu horeysa. Qof walba waxaad ku caawin kartid Jaylaani, Macalin Jaylaani lambarkiisana waad aragtaan. Ayaan ka codsanayaa inaadan dib uga dhigan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.